Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo xaalkiinu yahayba. Waxaan filayaa inaad barwaaqo iyo bashbash aad ku joogtaan. Halkani waa caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey.
Aad iyo aad, waa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed
Xuseen Roble.
Waana xarunta gobolka Gedo, Garbaharey.
Aad iyo aad.
Wasaaraha soo dhawow si kal ilaaba.
Waxaa loo diyaar garoobayaa soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhammaan dhalinyaro, haween, ururada kala duwan ee bulshada, ciidan, shacab, maamul, dhammaan waxaa diyaar loo yahay in la soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha. Marka ayaalow kaala kaala saflayna kow, labo.
10-ka bisha Julaay, 1-da Luulyo, 10-ka bisha Luulyo la marayaa. Maanta waxaa booqasho rasmi ah ku imaan doona magaalada Garbaharey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Si weyn oo weyn oo weyna loogu diyaar garoobay soo dhaweyntiisa, soo dhaweyn heer caalami ah. Runtii magaalada Garbahareyna waxay u tahay fayl iyo taariikh qormiisa maanta. Ku faraxsannahay ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, hooyooyinkii, oqaashii intaba waxay usoo baxeen inay soo dhaweeyaan ra'iisul wasaarahooda si sharaf iyo kalgacal leh, si soomaalinimo leh. Waxaana hadda goordhow bilaaban doonto.
Galow.
Marka aad iyo aad baan ku salaamaya, saaxib.
Aad iyo aad. Kaas wuxuu ahaa Yaanle Xasan Cabdi, mid ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee degmada Garbaharey oo ka qayb qaadanaya soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha. Halkan waxaa uga jeedaan dhalinyaro badan, waa la badan yahay. Waxaa hortayda taagan mid ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada muthaqafiinta ah iyo legend guud markii la yidhaahdo Liibaan. Sarow saaxib Liibaan.
Si kal iyo laab ah. Waxaan leenahay
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkaas wuxuu ahaa saaxiibkeen Liibaan, nin weyn. Salow saaxib.
Soo dhawow, soo dhaweynaa. Maanta waa dadkii aad madaxda meesha jooga taagan. Maanta dadkaada waa ka soo dhawow.
Soo dhawow ra'iisul wasaare.
Soo dhawow, si
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Mid ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada Garbaharey buu ahaa. Weli waa socdaa barnaamijku. Barnaamijku waa socdaa weli.
Xariif magaalo waa.
Xariif magaalo.
Xariif magaalo.
War kaala, kaala, kaala. War kaala iska
Ogaad hal mar Cumar gale.
Cumar, kow iyo labo. Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Soo dhaweynayna.
Aad iyo aad.
Iyo laaba. Waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay insha Allah adiga Farmaajo mar labaad.
Aad iyo aad.
Haa.
Maasha Allah.
Yaa dalka horumar
Abwaane, mahadsanid.
Guul baan u rajeynaya, guul baan ku rajeynaya saaxib, guul baan ku rajeynaya. Haye saaxib, waa kana dhalinta share dhahayaa, share ku qabtay barnaamijka, share ku qabtay.
Wasaaraha dalka Soomaaliyeed, annagoo faraxsan haddaan nahay dadka reer Garbaharey, waxaan ku faraxsannahay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha. Si mudan ayaan u soo dhaweyn doonaa. Kismaayo hadda ka soo kacay, waan ku soconaa. Salaan sare.
Guul baan rajeynaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
guul, Guul baan rajeynaynaa. Ninka la yidhaahdo ii sheeg urur. Haye, guul labo, kow iyo labo. Waa soo dhaweynta
Ra'iisul wasaaraha.
Aad iyo aad.
Maanta waa meesha ra'iisul wasaaraha kusoo dhaweyno annagoo dhalinyaradii ah.
Weli waxaa socda soo dhaweynta dhalinyarada.
Waxay ahayd haweenkii inoo dhan ra'iisul wasaaraha kasoo dhaweynayno ayaan ugu baaqayaa walaalaha.
Marka waxaa leedahay aad baa ugu faraxsanaad leedahay soo dhaweynta.
Aad baan ugu Waa aragtaay.
Maasha Allah, waa mahadsan. Waa mahadsan.
Dhoolatuska aan samaynayno waa aragtaay.
Garbaharey maanta waa aad iyo aad, aad iyo aad xaaladeedu waa xaaladeedu Garbaharey aad iyo aad wallaahi xaaladeedu way sharfan tahay. Waxaa la dareemayaa soo dhaweyn aad iyo aad u qaayo badan iyo qiimo leh baa la dareemayaa.
Dadku waxay isu diyaarinayaan soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha dhan walba iyo dhinac walba. Marka waan soo dhawaaneynaa dhammaan. Aad iyo aad waa qaybo ka mid ah dhalinta oo sawirro ku gelahaya kala kacsan soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha darteed. Aad iyo aad dhalinyaradii cuslaatay. Aad iyo aad. Haa haa haa, aad iyo aad. Hal iyo laba, hal iyo laba.
Soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha.
Aad iyo aad.
Ra'iisul wasaarihii
qaranka Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay xarunta gobolka Gedo, Garbahaarey gaar ahaan. Waxaa waaye maanta waxaan dareemaynaa farxad aad u weyn. Bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyaradii, odayaashii, culimmadii, hooyooyinkii, dhammaan halkaanaan maanta wada joognaa. Waad arkaysaan. Waxaan rabnaa inaan si diiran usoo dhaweyno ra'iisul wasaaraha naga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan la wadaagaynaa farxaddaas, inay nala wadaagaan baan rabnaa. Amniga iyo nabadgelyadu waa mid okaya. Waxaa weye wax walba sidii lagu talagalay u socdaa, insha Allahu qayb bay ku dhammaan doontaa. Waana soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha, nala soo dhaweey, nalala soo dhaweey.
Aad iyo aad. Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo, waa rugcadaayaashu ka mid yahay. Haye Qadar.
Haweenka, culummada, aqoonyahanada, siyaasiyiinta uu ka mid yahay Abtiga Cabdinaasir.
Aad iyo aad. Barnaamijka share ku qabta, share ku qabta. Daar Cilmi.
Tahay waxaan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sida ujeedada dadweynaha dhammaantood ay u diyaar garoobeen kooxaha kala duwan ee fanka iyo suugaanta, kooxaha sidoo kale soo bandhiga hidaha iyo dhaqanka, kooxihii isboortiga, sidoo kale mas-uuliyiin kale, ururka haweenka, dhalinyarada iyo maamulka gobolka iyo kan degmada, dhammaantood way joogaan goobta. Waxayna soo dhaweyn rabaan ra'iisul wasaaraha oo kullu soo degi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Adoo ku salaamaya maasan.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Siyaasi sare, siyaasi saraa gacanta lagu hayaa, Xuseen Dheere, madaxa arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey, nin dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqiisii siyaasadeed iyo mid aqooneedba dhinac walbaba ka dhisan. Sheekh Xuseen.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan maanta, maadaama arrimaha bulshada ay si fiican uga soo qayb gashay inay soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha, bahda sportiska, bahda dhalinyarada, ururada noocyadooda kala duwan, hooyooyinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, yaaga, abwaanka, saarka, dhammaan maanta airport ku sugan yihiin Garbaharey. Waxaan mahadcelinayaa dhammaan dadka uga soo qayb qaateen ra'iisul wasaaraha, waxaana rajeynayaa
Gudoomiye, abaabulka barnaamijkan oo dhan waxa tunka saartay aad u ahaa, maadaama madaxa arrimaha bulshada aad ahayd oo ummaddan inay isu imaado aad kasbow Ilaahay adigu aad juhdi badan gelisay, mirihii aad samaysay iyo dadaalkii aad samaysay meesha kaaga muuqdaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan, aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey, mudane Xuseen Dheere. Runtii soo dhaweynta aad u socotaa. Share-ta noogu dadaala, noo share gareeya barnaamijka si barnaamijkeenu uu gaaro, muuqaalkeenu uu gaaro dad badan oo sidiin oo kale u qiimo badan. Aad iyo aad oo ku salaamsan, dad sidiin oo kale u qiimo badan si uu u gaaro. Share dhaha oo barnaamijka gaarsiiya. Halkani waa degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha. Ururada halkan waa qolyaha fanka, halkana saarka iyo hidiya dhaqanka. Aad iyo aad waa lagu leeyahay meeshaan isboortiga, hidiya dhaqanka, isboortiga idiin muuqata. Wadooyinka labada wada dhinac walba ka muujinaya.
Way soo taraysaa oo si baaxad leh baa loo soo socdaa, si baaxad leh loo soo socdaa. Bulshadu ma kala go'ayso, waa soo socotaa. Welina waxaa mashquul lagu yahay isu diyaarinta ra'iisul wasaaraha imaantihiisa. Marka oo dhammaanteen isku baraarujinaynaa Soomaali jacaylka, midnimo jacaylka iyo wanaagga Soomaaliyeed. Live-kan waa kusoo laaban doonaa, mid ka fiican oo kasii xamaasad badan baan soo geli doonaa insha Allah. Aan iska warhayno. Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha arrimaha bulshada ee magaalada Garbaharey, mudane Xuseen Dheere. Runtii soo dhaweynta aad u socotaa. Share-ta noogu dadaala, noo share gareeya barnaamijka si barnaamijkeenu u gaaro, muuqaalkeenu u gaaro dad badan oo sidiin oo kale u qiimo badan. Aad iyo aad oo ku salaamsan, dad sidiin oo kale u qiimo badan si uu u gaaro. Share dhaha oo barnaamijka gaarsiiya. Halkani waa degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha, ururada halkan waa qolyaha fanka, halkana saarka iyo hidiya dhaqanka. Aad iyo aad waxaa lagu leeyahay meeshaan isboortiga, hidiya dhaqanka, isboortiga idiin muuqata. Wadooyinka labada dhinac waxay ka muujinaya. Bulshadu weli way soo taraysaa oo si baaxad leh baa loo soo socdaa, si baaxad leh loo soo socdaa. Bulshadu ma kala go'ayso, waa soo socotaa. Welina waxaa mashquul lagu yahay isu diyaarinta ra'iisul wasaaraha imaantihiisa. Marka oo dhammaanteen isku baraarujinaynaa Soomaali jacaylka, midnimo jacaylka iyo wanaagga Soomaaliyeed. Live-kan waa kusoo laaban doonaa, mid ka fiican oo kasii xamaasad badan baan soo geli doonaa insha Allah. Aan iska warhayno. Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo xaalkiinu yahayba. Waxaan filayaa inaad barwaaqo iyo bashbash aad ku joogtaan. Halkani waa caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey.
Waa soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed
Xuseen Roble.
Waana xarunta gobolka Gedo, Garbaharey.
Aad iyo aad.
Wasaaraha soo dhawow si kale ilaaba.
Waxaa loo diyaar garoobayaa soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhammaan dhalinyaro, haween, ururada kala duwan ee bulshada, ciidan, shacab, maamul, dhammaan waxaa diyaar loo yahay in la soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha. Marka ayaalow kaala kaala saf layna kow labo.
10-ka bisha Julaay, 1-da Luulyo, 10-ka bisha Luulyaa la marayaa. Maanta waxaa booqasho rasmi ah ku imaan doona magaalada Garbaharey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Si weyn oo weyn oo weyna loogu diyaar garoobay soo dhaweyntiisa, soo dhaweyn heer caalami ah. Runtii magaalada Garbahareyna waxay u tahay fayl iyo taariikh qormiisa maanta. Ku faraxsannahay ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, hooyooyinkii, oqaashii intaba waxay usoo baxeen inay soo dhaweeyaan ra'iisul wasaarahooda si sharaf iyo kalgacal leh, si soomaalinimo leh. Waxaana hadda goordhow bilaaban doonto.
Galow.
Marka aad iyo aad baan ku salaamaya, saaxib.
Aad iyo aad. Kaas wuxuu ahaa Yaanle Xasan Cabdi, mid ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee degmada Garbaharey oo ka qayb qaadanaya soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha. Halkaan waxaa uga jeedaan dhalinyaro badan, waa la badan yahay. Waxaa horteyda taagan mid ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada muthaqafiinta ah iyo legend guud ninka la yidhaahdo Liibaan Sarow. Saaxib Liibaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkaas wuxuu ahaa saaxiibkeen Liibaan, nin weyn. Salow saaxib.
Soo dhawow, soo dhaweynaa. Maanta waa dadkii aad madaxda meesha jooga taagan. Maanta dadkaada waa ka soo dhawow.
Soo dhawow, ra'iisul wasaare.
Soo dhawow, si
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Mid ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada Garbaharey buu ahaa. Weli waa socdaa barnaamijku. Barnaamijku waa socdaa weli.
Xariif magaalo waa.
Xariif magaalo.
Xariif magaalo.
War kaala, kaala, kaala. War kaala iska.
Ogaad hal mar Cumar gala.
Cumar, kow iyo labo. Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Soo dhaweynayna.
Aad iyo aad.
Iyo laaba. Ku faraxsannahay. Waxaan leenahay insha Allah adiga Farmaajo mar labaad.
Aad iyo aad.
Labaad soo noqo.
Haa.
Maasha Allah.
Ayaa dalka horumarka.
Abwaane, mahadsanid.
Guul baan u rajeynaya, guul baan ku rajeynaya saaxib, guul baan ku rajeynaya. Haye saaxib, waa kana dhalinta sheerna dhahayaa, share ku qabtay barnaamijka, share ku qabtay.
Wasaaraha dalka Soomaaliyeed, annagoo faraxsan haddaan nahay dadka reer Garbaharey, waxaan ku faraxsannahay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha. Si mudan ayaan u soo dhaweyn doonaa. Kismaayo hadda ka soo kacay, waan ku soconaa. Salaan sare.
Guul baan rajeynaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
guul Guul baan rajeynaynaa. Ninka la yidhaahdo ii sheeg urur. Haye, guul labo, kow iyo labo. Waa soo dhaweynta ra'iisul wasaare.
Aniga musharax.
Aad iyo aad.
Maanta waa meesha ra'iisul wasaaraha kusoo dhaweyna annagoo dhalinyaradii ah.
Weli waxaa socda soo dhaweynta dhalinyarada.
Dhalinyaradii waxay ahayd haweenkii wixii oo dhan ra'iisul wasaaraha kusoo dhaweynayno ayaan ugu baaqayaa walaalaha.
Haa, marka waxaa leedahay aad baa ugu faraxsanaad leedahay soo dhaweynta.
Maasha Allah, waa mahadsan. Waa aragtaay.
Waa mahadsan.
Dhoolatuska aan samaynayno waa aragtaay.
Garbaharey maanta waa aad iyo aad, aad iyo aad xaaladeedu waa xaaladeedu Garbaharey aad iyo aad wallaahi xaaladeedu u sharfan tahay. Waxaa la dareemayaa soo dhaweyn aad iyo aad u qaayo badan iyo qiimo leh baa la dareemayaa. Dadku waxay isu diyaarinayaan soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha dhan walba iyo dhinac walba. Marka waan soo dhawaaneynaa dhammaan. Aad iyo aad waa qaybo ka mid a dhalinta oo sawirro ku gelahaya kala kacsan soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha darteed. Aad iyo aad dhalinyaradii cuslaatay. Aad iyo aad. Haa haa haa, aad iyo aad. Hal iyo laba, hal iyo laba.
Soo dhaweynayna ra'iisul wasaaraha.
Aad iyo aad.
Ra'iisul wasaarihii
qaranka Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay xarunta gobolka Gedo, Garbaharey gaar ahaan. Waxaa waaye maanta waxaan dareemaynaa farxad aad u weyn. Bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyaradii, odayaashii, culimmadii, hooyooyinkii, dhammaan halkaanaan maanta wada joognaa. Waad arkaysaa. Waxaan rabnaa inaan si diiran kusoo dhaweyno ra'iisul wasaaraha naga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan la wadaagaynaa farxaddaas inay nala wadaagaan baan rabnaa. Amniga iyo nabadgelyadu waa mid ookaya. Waxaa weye wax walba sidii lagu talagalay u socdaa, insha Allahu qayb bay ku dhammaan doontaa. Waana soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha, nala soo dhaweey, nalala soo dhaweey.
Aad iyo aad. Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo, waa rugcadaayaashu ka mid yahay. Haye Qadar.
Haweenka, culummada, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta uu ka mid yahay abtigay Cabdinaasir.
Aad iyo aad. Barnaamijka share ku qabta, share ku qabta. Daar Cilmi.
Aad baan shucuurta ku kacsan tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sida ujeedada dadweynaha dhammaantood ay u diyaar garoobeen kooxaha kala duwan ee fanka iyo suugaanta, kooxaha sidoo kale soo bandhiga hidaha iyo dhaqanka, kooxihii isboortiga, sidoo kale mas-uuliyiin kale, ururka haweenka, dhalinyarada iyo maamulka gobolka iyo kan degmada, dhammaantood way joogaan goobta. Waxayna soo dhaweyn rabaan ra'iisul wasaaraha oo kullu soo degi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Adnoo ku salaamaya, mahadsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Siyaasi sare, siyaasi saraa gacanta lagu hayaa, Xuseen Dheere, madaxa arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey, nin dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo mid aqooneedba dhinac walbaba ka dhisan. Sheekh Xuseen.
Maasha Allah. Waxaan ku mahadcelinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan maanta, maadaama arrimaha bulshada ah si fiican uga soo qayb gashay inay soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha, bahda isboortiska, bahda dhalinyarada, ururada noocyadooda kala duwan, hooyooyinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, yaaga, abwaanka, saafka, dhammaan maanta airport Gargaare. Mahadcelinaya dhammaan dadka uga soo qayb qaateen ra'iisul wasaaraha, waxaana rajeynayaa inuu ku farxi doono.
Gudoomiye, abaabulka barnaamijkan oo dhan waxaa tun ka saartay aduu ahaa, maadaama madaxa arrimaha bulshada aad ahayd oo ummaddan inay isu imaata aad kasbow Ilaahay adigu aad juhdi badan gelisay. Mirihii aad samaysay iyo dadaalkii aad samaysay meesha kaaga muuqdaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadcelinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan, aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey, mudane Xuseen Dheere. Runtii soo dhaweyntu aad bay socotaa. Share-ta noogu dadaala, noo share gareeya barnaamijka si barnaamijkeenu u gaaro, muuqaalkeenu u gaaro dad badan oo sidiin oo kale u qiimo badan. Aad iyo aad oo ku salaamsan, dad sidiin oo kale u qiimo badan si uu u gaaro. Share dhaha oo barnaamijka gaarsiiya. Halkani waa degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha, ururada halkan waa qolyaha fanka, halkana saarka iyo hidiya dhaqanka. Aad iyo aad waa lagu leeyahay meeshaan isboortiga, hidiya dhaqanka, isboortiga idiin muuqata. Wadooyinka calaamada marka dhinac walba ka muujinaya. Bulshadu weli way soo taraysaa oo si baaxad leh baa loo soo socdaa, si baaxad leh loo soo socdaa. Bulshadu ma kala go'ayso, waa soo socotaa. Welina waxaa mashquul lagu yahay isu diyaarinta ra'iisul wasaaraha imaantihiisa.